Shiinaha waxaa ka dilaacay fayris lagu magacaabo corona, kaasoo soo ritay oo cusbitaalada dhigay 2000 oo qof, halka ay u dhinteen in ka badan 56 qof. Fayrasku wuxuu si xowli ah ugu faafayaa waddankaas iyo qaybo ka mida dunida. Waxaa ka mid ah dalalka ilaa iyo hadda laga helay Maraykanka, Australia, Faransiiska, Bakistan iyo Thailand. Khatar intee la eg buu fayraskaasi ku yahay Soomaaliya? Ma laga yaabaa? Sideese looga digtoonaan karaa inuu soo gaaro dalkeenna? Iyo xaaladii ugu dambeysay fayraska oo Shiinuhu la xarbiyayo, waxaan ka waraystay Siciid Axmed oo ka mida ardayda culumta caafimaadka ka barata waddanka Shiinaha. Waxa uu si toosa khadka ugaga jira oo ku sugan yahay magaalada Guangzhou ee dalka Shiinaha. Siciid, soo dhawow. Ugu horreyntii, fayraskaas Shiinaha ka dilaacay sidee buu ku bilaabmay? Maxaa xoga oo naga siin kartaa ilaa iyo hadda xaaladda waddankaas siday tahay iyo sida loola tacaalayaba?
Walaal Shiine, waa dhowahay. Sidaa ognahay, dabaqaayadii sanadkan, sanadkii tegey ilaa 28-kii bishii December, waxaa ka dilaacay waddankan virus lagu magacaabo coronavirus, kaasoo ka bilaabmay gobolka lagu magacaabo Hubei, caasimadiisa, caasimad magaala madaxdiisa Wuhan. Virusku wuxuu ka bilaabmay ugu horraantii meel lagu magacaabo street food oo laga gato cunooyinka fudud. Waxauna fara ba'an ku hayaa gobolkaas iyo caasimadiisa inta magaalooyinka ku xeeran, ma garatay?
Si wacan. Marka fayraskaas ilaa iyo hadda intee qof baa cusbitaalada u jiifa? Tirada dhimashaduse intee bay maraysaa? Khatarta uu waddanka ku hayo ee dhinaca faafitaanku se waa intee la eg tahay?
Walaal, viruska alana wuxuu fara ba'an ku hayaa gobolkaas iyo magaalooyinka ku xeeran, ma garatay? Viruskuna ilaa hadda labadii isbuuc u dambeysay waxaa cusbitaalada u jiifa ilaa 2000 oo qof, xagga dhimashaduna ilaa ay marayso 50-meeyo, ma garatay?
Waa gartay. Waxaa jirta gobollo badan oo waddanka ku yaala in laga soo sheegayo xanuunka fayraska oo la leeyahay Shiinaha oo dhan guud ahaantii aad buu ugu faafay, iyadoo lagu jiro xilligii Shiinuhu ay sanadka cusub u dabaaldegayeen oo isubaxyo waaweyn ay qabanayaan. Dowladdu ilaa iyo hadda maxay tallaabooyina oo ay qaaday oo xanuunka ay kula tacaalayso sidii ay u ciribtiri lahayd ama ay uga hor istaagi lahayd inuu si buuxda dalkoo dhan ugu faafo, dadkoo dhan ay u wada qaadaan?
Walaal, sidaa sheegtay weeye. Waxaa lagu jiraa sanadkii Chinese New Yearkii, ma garatay? Chinese New Yearkana ilaa 900 oo milyan oo qof baa isku kala safra, maxaa ii sheegay, magaalooyinka ka yimaadeen. Marka waa ta dhibaatada ugu weyn taas oo keenaysa inuu xanuunkani si weyn u faafo. Taas weli dowladda waxba kama qorsheyn, inkastoo ay yaraysay meelihii la iskugu imaan jiray oo lagu dabaaldegi jiray sanadka cusub, ma garatay?
Waa gartay. Xanuunka ilaa iyo hadda waxaa laga soo sheegayaa dalal badan oo in kiisas laga helay, oo ay ugu dambeysay waddanka Australia oo shalay hal qof xanuunka ka helay, Faransiiska ku xigay oo Yuruba oo saddex qof xanuunkaas laga helay. Marka maxaa keenay xanuunku inuu Shiina intuu durba ka gudbo inuu wadamo sida Maraykanka kale iyo Yurub oo kaleeto uu soo gaaro?
Walaal, sidaa ognahayba, viruska maadaama lagu jiro xilligii Chinesku ay laabanayeen oo ay wadamada kale soo booqanayeen oo fasaxooda ay ka faa'iidaysanayeen sanadka cusub, waxaa jira falaydo badan oo ka baxay Chinaha, kuwaasoo aaday, muxuu ii sheegay, banaanka. Taas ayaa ugu weyn inuu cudurku ku faafo viruskan wadamada dariska ah sida Thailand oo kale, maadaama lagu jiro xilligii fasaxa. Marka taas waa taas sababta ugu weyn.
Haddii Haddii wadamadaas
Taas sababta ugu weyn oo xanuunada ku faafaya.
ma laga yaabaa xanuunkan, ma kuu muuqataa khatara inuu Soomaaliya gaari karo, bacdamaa wadamo aada uga fog fog oo Yuruba hadda laga helayo? Khatar intee la eg baa kula tahay inuu Soomaaliya ku gaari karo?
Wallaahi walaal, waxaa xusuus mudan magaalada uu xanuunka kasoo bilaabmay inay joogaan arday badan oo Soomaaliya, haddaan la dhihinba ardayda ugu badan ee China wax ka baratay inay joogaan. Waxaana lagu jiraa xilligii fasaxa oo jaamacadihii fasax yihiin, iskuuladiina fasax yihiin. Marka waxaa laga yaabaa, inkastoo ay noqdeen ardaydii badankooda intaanu dilaacin xanuunku, waxaa laga yaabaa hal iyo laba ilaa saddex inay wadankii ku laabtaan.
Iyadoo aanu ognahay wadankii inaanu jirin testiyo, sida aynu ognahayba ay bilaabeen wadamada dariska China dariska la inay screen gareeyaan marka airportada ay kasoo degaan flightada China ka yimaada, ma garatay? Marka wallahi walaal, khatarteeda leedahay, balse muxuu ahaa ii sheegay, weli laguma baraarugsana, dowladda Soomaaliyana weli kuma baraarugsana arrinkaas, ma garatay?
Hadday jiraan, saa sheegayso, arday magaalada Wuhan wax ka dhigto Soomaaliyeed oo ay suurtagal tahay inay wadankii dib ugu laabtaan, isla markaasna xanuunkaas ay gaarsiiyaan oo kaleeto, sidee dowladda Soomaaliyeed uga hortegi kartaa bay kula tahay, ama dalka Soomaaliya guud ahaantii oo dalalka hadda China la deriska ama dadku ay ka booqanayaan, tallaabooyin noocee ah bay qaadeen oo Soomaaliya oo kaleeto ay qaadi kartaa?
Waxaa xusid mudan, Shiinow, in magaalada hadda laga xidhay inay laga dhoofo, train stationadiina in la xidhay, airportkiina inuu xidhan yahay, oo magaalada waxa afka qalaad lagu dhaho lockdown lagu sameeyey. Balse haddii ay jirto, muxuu ahay ii sheegay, dad ka baxay, laakiin sida wadamada deriska, sida ardaydooda ay joogto Pakistan iyo Hindi iyo Bangladesh, wadamadooda ardaydoodii way screen garaynayaan, wax alaale wixii flight ka yimaada way screen garaynayaan, testiyay ka qaadayaan. Balse u malayn maayo, mana muuqato ujeedo kale ma garanaya, laakiin dee wax uga wajahan Soomaaliya, maadaama qalabyada advancedka ah oo wadamada deriska haystaan ayn wadankii all oo airportkii all oo airportkii layska soo gelay iyadoo bilaa screen ahaana, ma garatay? Marka walaal, wallahi khatarteeday leedahay haddii ay jirtaba arday intii uu xanuunkan joogay gobolkaas iyo magaalada ilaa caasimadda, ma garatay?
Marka hadda saa xusayso, magaaladii waa la xanibay oo cid geli karta iyo cid ka bixi karta magaalada Wuhan iyo maxaan ku dhahdaa gobolka Hubei oo dhan ma jirto. Xanuunka sidaan warbaahinta ka arkay wuxuu dilaacay dhammaadkii December, laakiin toddobaadkii ugu dambeeyey baa lagu baraarugay. Marka ma dhici kartaa arday laabtay January bilowgeedii oo kale, intaan magaalada ama gobolka dowladdu aysan xanibin ama aysan bilaabin inay airportada dadka ay ku baarto oo ku hubiso, ma dhici kartaa inay jiraan ardayo xilligaa laabtay oo hadda Soomaaliya ku sugan oo kale?
Shiinow, sida caadiga fasaxa wuxuu bilaabmaa jaamacadaha in la fasaxo 10-ka bisha January, ma garatay? Marka waa laga yaabaa possibility ilaa 90% waa laga yaabaa arday laabatay inay wadankii ku laabteen inay jirto, taas oo sidaan kuu sheegaba ay khatarteedu leedahay, oo ah in dowladii Soomaaliya ay siiso, muxuu aha ii sheegay, arday ka imaanaya, muxuu aha ii sheegay, wadamada wadanka China inay screen gareeyaan airportka, muxuu aha sheegay, test lagaga qaado, la tijaabiyo ardaygan caafimaadkiisa, sida ay ardayda ka joogaan wadankan ay sida Hindida iyo Bangladeshka u screen gareynayaan ardaydooda, ma garatay? Marka wallahi waa laga yaabaa, maadaama uu bilaabmay xanuunkan December dabaqaayadeedii, uuna 10-kii Januaryna jaamacaddii la fasaxay, inta u dhaxaysa iyo inta ka dambaysa waa garan kartaa in arday ay laaban karto, ma garatay?
Ardayda marka laga yimaado, xiriirka isu socod ee Shiinaha iyo Soomaaliya intee buu gaarsiisan yahay? Dadaan arday ahayn oo labada dal isaga kala gooshaasi ma jiraan?
Wallahi xiriirka ma jiro. Sida dee aynu ognahayba, direct flight Soomaaliya ka yimaada oo China yimaada, wixii badanaa flightyada aynu ku nimaano China waa mid connection, ma garatay? Waxaana laga yaabaa in faa'iido ay noo tahay oo wadamada aynu transit ku nahay inay screen gareeyaan waa laga yaabaa. Laakiinse intii ka bacdi, maadaama screenkan uu isbuucan bilaabmay oo caalamku ku baraarugay, maadaama waxaan uu yahay hadda uu noqday global issue inuu noqday, waa laga yaabaa in wadamada dariska aynu sii miran inay screen gareeyaan oo Ethiopia ugu weyn tahayba.
Waa gartay. Idinka ardaydeena Shiinaha ku sugan arrimaha ma ka wada xiriirteen, ma ka wada hadasheen, oo ma isla soo qaadeen, mar haddii dalkii Soomaaliya uu yahay dal burbursan, isla markaasna dowladdiisu aysan ilaa iyo hadda si buuxda cagaha isugu taagin oo agab fiican oo xanuunada noocaasa ay kula dagaalami karto ama kaga hortegi karto aysan haysan, ma isla soo qaadeen inta xanuunkaa waxa weeye xaaladiisa meel la saarayo oo dalka Shiinaha laga dabargoynayo inaydan wadankii ku laabanay waddankiina ku sugnaataan?
May, wallahi xiriir saasa ma jiraan.
Waa gartay.
Marka xiriir intaa la eego, muxuu ahay, communication ardaydii intaa ka dhexeeyana ma jiro, ardayduna gobol gobolay joogaan. Marka waa laga yaabaa in ardaydii Wuhan ka tegaysay inay joogaan, waa laga yaabaa, laakiin guud ahaan China ma jiro xiriir saas usi fiican oo ardayda ka dhexeeya, ma garata?
Si fiican baa u gartay. Ma kula tahay xanuunkan Isagoo adduunyadao dhan ay ka cabsi qabto oo wadanka Shiinaha oo dal baaxad leh, islamarkaasna dadka ugu badan adduunyada ay ku nool yihiin ay ku dhaqan yihiin, ma kula tahay dowladda waddankaasi inay awood u leedahay inay xanuunkaasi xakamayso oo ka dabargoyso dalkaas?
Wallahi hadda dadaalkeeda way ku jiraan, waxayna sidoo kale la tashanayaan khuburo ka timi Singapore iyo wadamada dariska ah, iyo maadaama ay ka gaabiyeen WHO ayna weli u aqoonsan xanuun guud waxa loo yaqaan global issue, inaan weli u aqoonsan, iyo CDC da Mareykanka, Center of Disease Control, weli uma aqoonsan xanuunkan inuu yahay like sida Ebola oo kale inuu yahay wax global issue ka dhexeeya. Taas baa muxuu ahay sheegay weli ka cagajiida, laakiinse hadda waxay ku jiraan cusbitaalle ka dhisayaan Wuhan. Marka wallahi waa dadaalkeeday ku jiraan, ma garata?
Maxaa faa'iido ah oo ku jira in loo aqoonsado xanuun caalamiya oo heer caalamiya oo ka tegay heer dal ama gobol? Dalka Shiinahuse dowladdiisuma waxay danaynaysaa oo iyadu ay dan u aragtaa in xanuunkaas loo aqoonsado mid caalamiya?
Wallahi walaal, haddii xanuunka loo aqoonsado global issue, sidaan kuu sheegay, global issue haddii xanuun loo aqoonsadana, waxaa soo farageliya laabab caalamiya oo sida CDC da oo kale iyo FAD da oo kale, si testiyo caalamiya iyo khuburo caalamiya oo dalal shisheeye ka imaanaya sida WHO oo kale inay fund ku bixiyaan ama xanuunkan ay baanaan si loo horumariyo talaalkiisa iyo daawadiisa, maadaama uu xanuunkani ku cusub yahay caalamka hadda.
Shiinaha 2003-dii
Faa'iidada ugu weyn ee ku jirta waa taas.
2003-dii Shiinaha hargab nooca kan, virus nooca kan oo kale ah baa dad badan ku laayay oo dhaqaalahooda aada u dhaawacay. Xanuunka iyo xanuunkani maxay ku kala duwan yihiin dowladda Shiinaha iyo dadka Shiinaha hose? Waayo aragnimo intee la eg bay xanuunkii 2003-dii ku dhuftay ee dadka badan ka dilay ay ka qaateen oo xanuunkan kula macaamilayaan?
Wallahi xanuunkii ku dhacay 2003-dii iyo kan wax saasa kuma kala duwana. Waa isku calaamado, waa isku symptoms. Keliya waxay ku kala duwan yihiin in xanuunkan uu muxuu ahay sheegay kusoo aaday xilli New Year ah oo faafitaankiisu aad u badan yahay. Sidoo kale dowladda China waxay ka baratay cashar xanuunkii 2003-dii. Waxay sii dhisan cusbitaallo weyn oo ay sii qorsheeyeen, sida kan Wuhan laga dhisayo isbuucan oo kale oo 1000-ka sariirood la dhigayo. Mar hore ay sii qorsheeyeen ilaa 2003-dii haddii ay yimaadaanba xanuun saan oo kale ah.
Laakiin cusbitaalka hadda Wuhan laga dhisayo, sidaan warbaahinta ku arkay, muddo toddobaada keliya baa hal cusbitaal lagu dhisayaa. Sidee dowladda Shiinaha ugu suurtagelaysaa inay hal usbuuc cusbitaal ku dhisto?
Walaal, waxay ugu suurtagelaysaa mar hore sii qorsheeyeen xanuuno sidan oo kale ah oo virus oo maxaa ii sheegay inay markiiba kasoo kabtaan. Cusbitaalka muhiimadda ugu weyn ee loo dhisayna waxa weye in cusbitaalka dadka xanuunka qaba aan la geyn cusbitaalada kale ee patientyada ee bukaanada kale ay yaalaan, si aan xanuunka uba sii faafin. Marka cusbitaalka waa cusbitaal weyn oo ilaa 1000 sariirood la dhigayo, ma garatay? Marka waxayba sii qorsheen 2003-dii in haddii muxuu ahaa ii sheegay mid saan oo kale uu yimaado in separate laga hordhigo. Waxaa xusid mudan in 2003-dii dadkii xanuunkan qabay in la dhigeeyo cusbitaaladii dowladda. Cusbitaaladii dowladda markii la geeyena in xanuunkii sii faafay, patientiyadii iyo dhakhaatiirtii laftigooda iyo kalkaaliyaashii uu sii qaaday xanuunkan, ma garat?
Xanuunku daawo ma leeyahay oo xanuun daawo leh oo dadka daawo la garanayo la siin karo oo ay kusoo kabanayaan oo ku raysanayaan ma jiraan?
Wallahi daawadiisa weli lama develop garayn, lama horumarin, talaalkiisana sidoo kale. Marka laakiin waa jiraan muxuu aha ii sheegay daawooyin ka hortag, daawooyin kaalmaati oo qofka soo celinaya, muxuu aha ii sheegay, waa jiraan, laakiinse weli ma jirto daawadiisa iyo talaalkiisa weliba lama sii horumarin. Waa wax u baahan in khubura heer caalami ay soo farageliyaan oo ay talaalkiisa horumariyaan, daawadiisana la keeno, maadaama inkastoo aan weli la ogeyn xanuunkan wuxuu ka dhashay. Taas wey caqabada ugu weyn aan daawadiisa weli loo helin.
Waxaan warbaahinta ku arkay in xanuunka xayawaan ay dadku ka qaadeen. Arrintaas ma xoog badan tahay mise waa shaki un?
Wallahi waa arrin labadii cashe ugu dambeysay khuburo ka timi waddankan Singapore ay dhaheen xanuunkan wuxuu ka yimi shimbiraha, khaasatan fiidmeerta oo maraqeeda lagu gadayay suuqa, ma garatay? Marka xanuunkan waqti badanaa wuxuu ka yimaadaa waxay dhahaan zoonotic oo ah xayawaan, wuxuu ka yimaadaa xayawaanka. Marka way jirtaa in muxuu aha ii sheegay xayawaano badan oo ay Keeni karaan xanuunkan, laakiinse lama hubo xayawaanku uu yahay exactly, but laakiin khuburadaas labadii cashay u dambeysay waxay ku hawlanaa inuu yahay xanuun keentay shimbiraha, khaasatan fidmeerta.
Xanuunka markuu qofka ku dhaco, qofku muxuu dareemayaa? Markuu dilayo meelo xaggee ah jirka ka mida buu ka haleelaya?
Wallahi wuxuu ka haleelayaa badana xanuunkan waxay si dhow xiriir u leeyihiin sida hargabka oo kale. Qofku waxaa qabanaysa xumad zaa'ida ilaa 40 degree wax ka badan. Sidoo kale xanuunkan badana caan wuxuu ku yahay, wuxuu ku dhacaa waxay dhahaan upper respiratory, hawa mareenka kore, sida samabada iyo muxuu ahaa ii sheegay iyo muxuu ahaa sheegay iyo wadnaha iyo waxaas buu qabtaa, ma garat? Marka waa xanuun ku dhaca neefsareenka kore, ma garat?
Waa gartay. Ilaa iyo hadda dadka cusbitaalka dadka
Qofku wuxuu dareemayaa daal badan, oo qofku wuxuu dareemayaa cuna xanuun buu dareemayaa. Waa calaamadaha hargabka oo kale buu leeyahay.
Dad ilaa iyo hadda xanuunadaas, xanuunkaasi uu ku dhacay oo cusbitaalka la geeyey oo ka bogsooday oo dib loo sii daayay oo dadka dib ula, maxaan ku dhahaa, falgalay ma jiraan?
Waa jiraan dad, muxuu ahaa ii sheegay, ilaa 43 qof oo xanuunkan ka bogsooday waa jiraan, laakiinse weli waxaa lagu hayaa cusbitaalada, maadaama xanuunkan uu weli ku jiro meeshii. Waa weli dowladda China ama khubarada China caafimaadku weli kalsoonida ay qofka ku dirayaan banaanka weli ma helin, laakiinse waa jiraan dad ay dheheen waa xanuunka waa ka bogsan, laakiinse waxay ku hayaan xarumo gooni ah.
Maxaa ugu baaqaysaa ardayda Soomaaliyeed ama dadka ganacsatada ah ee dalka Shiinaha ku sugan xilliga kan? Maxaa ugu baaqaysaa oo kula talin lahayd dadkaas?
Wallahi Shino, waxaa kula talinayaa in aan laga bixin waddanka ilaa xanuunkan loo helayo, muxuu aha sheegay, xal, khaasatan ardayda degan aagaas ka agdhow ilaa Hubei ilaa Wuhan, ma garata?
Waa garta.
Si aan xanuunkan u faafin, maadaama aynu haysan laabab casri aanu iskaga baano waxaan. Mar haddii uu wadankii ku faafana, waa garan kartaa dee dhibaatada uu leeyahay iyo baaxadda uu leeyahay waa garan kartaa, maadaama uu xanuunkan uu epidemic ah oo hal meel ku koobnaa oo haddana uu noqday endemic ah oo haddana noqday epidemic oo uu ku faafayo caalamka oo dhan.
Dadka Soomaaliyeed ee waddankii ku nool iyo dowladda Soomaaliyeed ugu dambeynta iyaga maxaa leedahay?
Iyaga waxaa leeyahay in badanaa waxaa soo dhow Canton Fairkii baa soo dhow, markii alaabtii Chineska iyo muxuu ii sheegay ganacsigii Chineska lasoo bandhigayay baa soo dhow, in aynan imaan ganacsatada iyo muxuu ii sheegay inaynan imaan wadanka si aan muxuu ii sheegay xanuunkii iyo wixii ay uga aynu dib muxuu ii sheegay wadankii ugu ilaa xal waara laga gaaray xanuunkan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Siciid Axmed oo ku sugan magaalada Guangzhou oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee culuumta caafimaadka ka barta dalka Shiinaha, isla markaasna waxa weeye guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Puntland ee dalka Shiinaha. Siciid, waa kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah ee aad noo soo hurtay iyo sidaad ummadda Soomaaliyeed warbixinta muhiimka ah iyo wargelinta nacfigaleba ula wadaagtay.
Waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay Shiina walaal, waa mahadsantahay.
Daawadayaal, barnaamij ka lamida intaan ku kulmi doono, waa musharaxii shilinku reebe Shiine Culay oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.